Gaari bas ah guri raaxa ma u beddeli lahayd? Haa baan isleeyahay, waase marka ay kuu gaarto islamarkaana aad kulansato farsamadii iyo fankii intaba. Baskii iskuulka oo uu dherarkiisu uu yahay 40 fiit ayuu u rogay guri deegaan ah, oo weliba guryo iskuma jiraan, guri raaxo ah oo qof kasta oo gurigiisa galay uu ashqaraar ula dhacay. Kolkii hore kuraasta baska oo dhammayd ilaa iyo 28 kursi ayuu dhammaantood ka saaray oo bannaan ka dhigay. Kolkii xigayna saqafkii sare ee baska ayuu kor u qaaday qiyaas ku dhow ilaa iyo 4 fiit, si baska looga soo saaro laba dabaq oo qaybta sare laga rabo xafiis, fadhi iyo qolkii martida. Baska keliya waxaa loo reebay injiinka iyo baytariga oo aan xagga dabka looga maarmayn iyo weliba lugihii uu ku soconayay, balse intii kale oo dhan waa la dhalan rogay. Mana rumaysan doontid, gurigan ayaa mar ahaan jiray baska carruurta iskuulka lagu geeyo. Dhaldhalaalka iyo nuurnuurka kor ilaa iyo hoos, qalabka loogu roonaaday oo ah kuwii ugu dambeeyey, hotel kuwa qaaliga ah ee lagu nasto ka garan maysid. Gudaha oo dhan waxaa loo beddelay looxaantii ama alwaaxdii dhismaha, biro, muraayado iyo marmarka amaba mutuneelka cagta hoose ahaa. Qolka qubayska qofka gala waxa uu halis ugu jiraa inuu ku gam'o quruxda iyo qalabka dhex yaal ee nadiifka ah dartiis. Daaqado iyo albaabo kuwii guryaha ah ayaa lagu rakibay, iyadoo jaranjaro dhulka loogu soo daadego loo sameeyey. Waa gurigaagii oo aad meeshaad doontid aad dhigan kartid, mindooxo cidlo ah ilaa iyo halka loogu talagalay gawaarida in la dhigto. Daris joogto ah ma lihid oo waa adiga sidii giraanta wareegaysanaysa ah. Kuwii kugu xumaada ee buuq kuu keena si fudud ayaad uga guuraysaa adiga oo aan la hadlin, sidii awr hayina ayaad caynka hoosta ka gelinaysaa, khalaas, ninna ma taqaanid. Gurigan guurguuraya marna guuraynaya waxaa saacidaya waddooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka. Fikradda gaariga loogu rogay ayaa ka dhalatay wiil jeclaaday gabar safar badan si uu ugu qanciyo inuu guursado. Aakhirkii waxa uu ku khasbanaaday inuu curiyo fikrad suurtagal ka dhigaysa aqalgalkooda, iyadoo socodka gabadha aan sinaba hakad loo gelin doonin. Niyahow, aniga waad i taqaan, guurkaaga iyo jacaylkaagaba waan kaa guddoomay. Jaamacadda waa anigii diiday in aan 5 sano fasal ka fadhiisto, oo waxaan ka doorbiday hannaanka fogaanta wax lagu barto ee aan sida tooska ah loo xaadirin. Taasi waxay caddayn kuugu filan tahay anigu hal meel ma fadhiisan karo oo cagmadhiga ayaan ahay. Safaradayda iyo dalxiiskayga ayaa badan, waan ogahay, oo hal guri ayaad ii gadi kartaa, waadna shaqaysataa. Weliba waxaad ii sheegtay in aad ii soo iibisay fargal luul iyo dhayman ka samaysan, laakiin wallay ka tahay oo faraantigaasi ii gelin maysid ilaa aad shuruudahayga aad ka soo baxdo. Waxaan doonayaa in aan gobollo badan aan isaga gudbo aniga oo marba mid ku sii hoyanaya kuna sii nasanaya hooy aan anigu aan leeyahay muddo bil ah. Adiguna waxaad doonaysaa in aad meel i fadhiisiso. Intaa markii ay dhammaysay ayuu afka qabtay oo ku yidhi: "Sug, sug, sug, muddo 3 bilood ah isii, aniga ayaa xalkii kuu keenaya si labadeennuba raalli aan u noqonno." Hawraarsan ayay tidhi, waxaana lagu kala tegey iyadoo uu axdigu u xidhan yahay. 3 bilood kadib ayuu gacalisadiisii uu u soo kaxeeyey guri cad oo jaranjar lagu fuulayo, sidaasna aan u weynayn. Haddii ay horay ay u gashayna indhadaraandar ayay la suuxi gaadhay. Mar jikada eeg, kol musqusha hubi, mar fadhiga eeg, marna xaggan u soo dhaqaaq, mise waa jiifkii oo gogol xariir ah lagu gadaamay, gebigeediina nuuraysa. Iyadoo quruxda guriga la yaaban ayuu ugu bishaareeyey in guriga laftiisa uu yahay mid socon kara oo gees ilaa gees dalka oo dhan meesha aynu doonno inala aadi karaa. Waa sidii ay rabtay ee wax kasta waxaa ugu sii darnaa in gurigu yahay bas weyn oo waddada la saari karo, meel kastana muddo gaaban kaga soo jawaabaya. Ugu dambayn inantii safarka jeclayd waxaa lagu aroosay guri guurguuraya oo gobol kasta loo kaxayn karo. Sidaasna waxaa suurtagal ku noqday in lamaanahani ay isku nagaadaan iyagoo isku faraxsan. Waa sariirtii aqalkaaga adiga oo jiifa, isla mar ahaantaana safar ku jira, jawiga beddelanaya ilaa magaalo amaba gobol iska dhan aad ka baxdo oo aad mid kale aad gasho. Wuxuu waa isla gurigii iyo ha wareegta giraantu.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta. Macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan.
Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.